Tabiyo xeel iyo awood, dadaal, tacab iyo nasiib. Maxaa tacab igaga baxay? Maxaa tacab igaga baxay?
Maantana aan ka daahay inaan TV-yada kasii daayo. Waxyaalo badan oo iga horyimi baa jiro oo aan gadaal ka sheegi doono. Waxaa igu qasbay inaan aamuso, aan muddo aamusnaa. Marka waxaan jeclaystay anigu inaan maanta ka hadlo waxyaalihii igu qasbay inaan anigoo Xamar ku dhashay oo ku barbaaray aan tago deegaankii ay kasoo jeedaan aabbahay iyo hooyaday. Waxyaalo badan aan u qabtay Soomaalida kale ama ajnabiga kale. Mar baa gaaraysaa, yacni aada isgaranaysaa inaad reero kale meel kale ka shaqeynaysa, yacni dadkaagii oo baahan, deegaankaagii oo maran. Markaas ayaan waxaan go-aan ku gaaray muddo 5 sano ka hor ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan dadkaygii iyo ehelkaygiiba, aniga aabba wuu dhintay, aabbahay koriya wuu dhintay, hooyaday way dhimatay, yacni wixii laygu soo barbaariyey markaan weynaaday ayaa waxaan dareemaa dadkaygu inay yihiin dad aada iigu baahan. Nasiibkayga wuxuu noqday inaan soo dego waddanka Talyaaniga, anigoo usoo degay markii ugu horeysay ahaan guur ahaan oo laygu guursaday odagayga oo hadda aan muddo 30 sano isqabno. Halkaasoo laygu guursaday Talyaaniga, dalka magaalada Milano. Guurkaygii markaa waxaan go-aan ku gaaray inaan Soomaaliya geeyo odagayga oo isku guursano. Wuxuu ahaa nin Talyaani ah oo muslin ah. Waxaa laygu meheriyey magaalada Muqdisho.
Tabiyo xeel iyo awood.
Khaatuma tagtay, Taleexna tagtay, Taleexna tagtay. Maanta caasimad bay ahaan lahayd Dhulbahantoo dhan ay ku faanaan. Waa idinkaa burburiyey dee, saasaad u burbursanaanaysaan weligiin. Waxaa la ii soo diray in lay dilo, lay khaarijiyo. Ilaah ma oran. Marka meesha qofka keligayna maaha, dhowr qof baa tagtay, waa lasoo baaxsanayaa. Marka deegaanka sababta ka dhigtay, weliba Sanaag, Koonfur Sanaag, sababta ka dhigtay inay cayr noqdaan horta waa mide inta lacag la ururiyo oo deegaanadaasoo iyo Sanaag loo ururiyey ma la tirin karo. Soomaaliya oo dhan baa rij ka noqon lahayd. Waxaa dhacday dad bay jeebkooda ku dhacdaa. Dadka soo ururinayana waa dad la yaqaanoo tirsan weeye oo kooxooda kooban weeye. Dadka xagga joogay u diraana waa koox kooban.
Dadaal, tacab iyo nasiib. Maxaa tacab igaga baxay? Maxaa tacab igaga baxay?
Garowe, ulajeedadan Garowe u tegay waxay ahayd, ma ahayn siyaasad, waxay ahayd labada dowlad goboleedba waan la soo xiriiray. Sababtaan ula xiriirna waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa garanaysaan Soomaalida inta badan ama dadka deegaanka u dhashay in marka internationalka wax bixinayaan labada reer baa noolagu dhiibaa, Somaliland oo ah deegaan ahaan tiraahda waa la deganahay, iyo Puntland oo tiraahda deegaan ahaan waxaa nahay walaalo. Marka anigu waxaa ulajeedadayda ahayd ma ahayn politica, ulajeedadayda waxay ahayd wixii internationalku ay noogu dhiibeen inaan kasoo qaadano waxaan ka heli karno labada gobolba. Waxaad ogaataan dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashayow oo dhagaha ka qafilanaya, internationalka waxa ayna soo siiyaan labada dowlad goboleed baa noo haya. U tagi lahayda kan kuu jooga kuu soo qaadi lahaaya, anigoo iska duluq duluqla tegi lahaayaaba. Halkaas ayay taallaa wixii deegaanada loogu talagalay. Markaan tegay gobolkan, dowlad goboleedka Somaliland, Hargeysa, waxaan aad wadaan anagu ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelino. Deegaankii ma lahan waxbarasho, deegaankii caafimaad ma lahan, deegaankii biyo ma lahan, barkada ma lahan, ceelal ma lahan. Marka waxa dhimanayana waa caruurtayadii. Hooyo haddaad tahay, ilmahaagii oo dhimanaya, generation laba generation baa tegay hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Tabiyo xeel iyo awood, dadaal, tacab iyo nasiib. Maxaa tacab igaga baxay? Maxaa tacab igaga baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed, marka xigana intaa itaqaan, inta ehelka ah, inta asxaabta ah. Salaan ka bacdi, waxaan caawa halkan usoo fariistay inaan iska duubo clipkan. Waxa weeye arrimo badan baan rabay inaan ka hadlo. Waxaan horta marka hore aan isukin sheego, aniga waxaa la yihahdaa Saara Cabdulqaadir Maxamed ama Saaro Warsamahaabad. Yacni magacaas Warsamahaabad walaalahay weeye, hooyaday dhashay oo meel kula soo koray, waana i koriyaa. Markaa aabahay Warsame waa aabihii i koriyey, laakiin anigu Saare Cabdiqaadir baan ahay ama Saare Macalin Cabdiqaadir. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oo ku barbaaray, wax ku bartay dugsi hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeed. Inkastoo waxbarashadaydii aan usoo baxay dibadaha, dadkii ugu horreeyay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu dibadda waxbarasho ugu soo diray ayaan ku jiray. Waxaan horaantii imi, ugu soo horreysay aan imi magaalada wadanka Ciraaq, Baqdaad ayaan jaamacad kusoo aaday. Markii ku xigtayna waxaan aaday Jaamacat Bayruut, halkaasaan ku bartay xuquuq, yani la yidhaahdo lawga aan ka bartay. Markaan muddo sanad joogayna waxaa dhacday inaan jaamacad ka helay dalka Maraykanka ah, magaalada New York City, halkaas oon jaamacad ka dhigtay anigoo baranayay. Markaa aan iska bedelay maadadii aan markii hore baranayay ahayd law ama xuquuq sharciyada, oo aan isu bedelay inaan galo jaamacadda political science. Marka halkaasaan jaamacadday ku dhigtay. Waxaan nasiib u helay anoo jaamacadda dhiganaya inaan shaqo ka helo magaalada New York City. Waxaan la soo shaqeeyey Ambassador Qaybe oo ahaa ambassadorkii United Nationka u fadhiyay Soomaaliya. Halkaa waxaan joogay muddo 4 sano ah. Markaan jaamacadaydii aan ku dhamaystay, anigoo weliba shaqeynaya, oo shaqada aan meesha ka hayay maahayn diplomatic, waxay ahayd shaqo local staff oo ardayda yani meesha ka shaqeyso shaqooyinka qabta yaryarkaan kamid ahaa. Inkastoo nasiib u helay in United Nation ka shaqeeyo, waxyaalo badanna aan ka bartay. Nasiibkayga wuxuu noqday inaan soo dego wadanka Talyaaniga, anigoo usoo degay markii ugu horeysay ahaan guur ahaan oo laygu guursaday odagayga oo hadda aan muddo 30 sana isqabno. Halkaasoo laygu guursaday Talyaaniga, dalka magaalada Milano. Guurkaygii markaa waxaan go-aan ku gaaray inaan Soomaaliya geeyo odagayga oo isku guursano. Wuxuu ahaa nin Talyaani ah oo Muslina. Waxaa laygu meheriyey magaalada Muqdisho. Waxaa i meheriyey oo odagayga ugu darayna wadaad aada caan oo layihahdo Sheekh Abe oo Muqdisho caanka ah. Halkaa waa waxaan ka wadaa, yacni qof waxaan ahay nin ajnabiya guursatay. Marka ma ahayn dee waqtiga dhaqanka iyo diinta iyo waxaasoo dhan. Waxay ahayd qofka guursada, gabadha guursata ayaa geen jirtay oo muslimiin jirtay waqtigaa aan aniga guursanayay. Maaha sida haddoo kale oo ay sahal tahay oo muslimiintana ay dee cadaankii muslimiintana ay soo bateen. Markaan ka hadlo xagga Talyaaniga, markaan imi halkaa waxbarasho kalean ka bilaabay. Waxaan bilaabay inaan jaamacad galo oo aan barto psychology waxa la yidhaahdo iyo human resources. Waxaan la shaqeeyay ajnabiga, wadamada dadka qaxootiga u yimaada wadanka. Waxaan yacni experience badan ka qaatay qaxootiyaashii ugu horreeyay ka yimaada wadamada Carabta sida Ciraaq. Ciraaqiyiintii qaxootiyaasha yimaadeen waxaan u sameynay dejin fara badan, inaan guryo u raadino iyo caafimaad ayaan ku anoo markii horena waxbarashadayda human resource ahayd oo aan xaggaa dee experience badan ka qaatay. Xagga waxbarashada haddaan ka baxo, anigu waan shaqeeyay, halkaasaan ka shaqeeyay muddo ah badan, dhowr 30 sanona waa deganahay wadanka Talyaaniga ah. Waxaan leeyahay hal gabara. Gabadha Ilaahay baa iskale, waxaa la yihahdaa Faadma Cayni, aabaheed wuxuu baxshay Barbara. Hadda waa 25 jir. Jaamacadda way dhamaysay, way shaqeysaa, shan luqadoodna way ku hadashaa. Waxayna baratay economy and language. Halkaa markaa waa noloshaydii. Markaan ka hadlo taariikhdaydu aada bay u dheer tahay.
Wadamadan soo marayna aada bay u dheertahay. Shaqooyin badan oo ardayda markaan ahaa fasaxyada, Qatar baan kasoo shaqeeyey, Ciraaq baan ka shaqeeyey markaan wax baranayay, waataa Maraykanna waa idiin sheegay dee. Wadanka Talyaaniga ah, dadka deegaanka Talyaaniga degan ee Soomaalida joogta qeybta northka ah oo Milano, Lombardia, aada bay i yaqaanaan. Asxaab badanna waa ku leeyahay, sababtoo ah waxyaalo badan oo dee aan Soomaalida sameyn jira jirta, xagga xafladaha, xagga dhaqanka iyo hiddaha. Marka horta intaa waxaan ku koobayaa noloshayda inta aan aqoonin oo caawa igu arkaysa inaan telefishinka kasoo baxay, yani clipkan kasoo baxay. Waayo haddaan lagu aqoonin waxaa leeyahay dee maxay soo fadhiisatay. Waxyaalahan usoo fadhiistay halkan waxa oo caawa igu qasabtay inaan imaado, aanan jeclayn inaan maxay ahayd tolo ka hadlo waxyaalo badan. Waxaa igu qasabtay in ay noqotay meelaha websiteyada amase qoraalada la qoray ee u badatay xag siyaasadeed iyo xag maxay ahayd toole dagaal iyo fadhi ku dirirkii inuu isu bedelay qeybtan dee websiteyada iyo technologyga hadda maanta easyga ka dhigay. Marka waxaan jeclaystay anigu inaan maanta ka hadlo waxyaalihii igu qasbay inaan anigoo Xamar ku dhashay oo ku barbaaray aan tago deegaankii ay kasoo jeedaan aabbahay iyo hooyaday. Waxyaalo badan aan u qabtay Soomaalida kale ama ajnabiga kale. Mar baa gaaraysaa, yacni aada isgaranaysaa inaad reero kale meel kale ka shaqeynaysa, yacni dadkaagii oo baahan, deegaankaagii oo maran. Markaas ayaan waxaan go-aan ku gaaray muddo 5 sano ka hor ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan dadkaygii iyo ehelkaygiiba, aniga aabba wuu dhintay, aabbayga koriya wuu dhintay, hooyaday way dhimatay, yacni wixii laygu soo barbaariyey markaan weynaaday ayaa waxaan dareemaa dadkaygu inay yihiin dad aada iigu baahan. Halkaasaan olole sameeyey dheer. Marka hore waxaan isku dayay in aan ururiyo dadkii deegaankii dee aabba iyo hooyo ka yimaadeen, Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka deegaanka aan kasoo jeedo originally, haddana maanta I'm proud inaan dhaho waxaan kasoo jeedaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxaa dhacay? Dhibaatooyin fara badan baa maanta haysa deegaankii aabba iyo hooyaday ka yimaadeen iyo ayeyday, awowyaashay oo dhanba. Marka ma ahan inaan usoo fadhiisto qabiil inaan ka sheekeeyo ama aan qabiil gaar isku shaabadeeyo, laakiin waxaan arkay deegaankii aan original asal ahaan ka imi inuu deegaanada kale ka hooseeyo, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag nabadgelyo. Marka taasaa igu qasabtay in aan, waxaanan ahaa dadka waxtarka markay sameynayaan dadka qarsoon baan ahaa, dad badan baa yaqaana. Ma aanan jeclayn inaan waxyaalaha aan qabto ama waxyaalaha aan sameeyey inaan usoo fadhiisto ka sheekeeyo, ma jeclayn. Laakiin waqtibaa waxaa ku qasbaysa in aad dadkii kale say kuugu daydaan aada dhiirigelin tusto. Caawa waxaan ka hadlayaa waxyaalihii aan soo arkay ama meelihii aan soo maray markii aan qalab qaatay oo aan xirxirtay inaan dhaqaaqo oo deegaan aanan weligay arag oo aabbaha iyo hooyada iga sheekeeya maahan aan weli tegin inaan isxirxiroo tago. Waxaan markii hore isku dayay oo dad badan advice igu siiyeen, intaadan waxqabad bilaabin deegaanka soo baray iyo dadka iyo environmentka iyo say dadku u degan yihiin. Waan tegay, laba trip baan tegay. Tripkii hore wuxuu ahaa trip aan deegaanka marayo, eegayo, anigoo ka baxay wadanka Ingiriiska, magaalada London, directna ku socdaa goboladii Sool iyo Sanaag. Cayn ma aanan tegin weli, waa ku tiri jira hadda inaan tago Cayn, Buuhoodle iyo, laakiin waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa direct from Dubai. Markaan Hargeysa imi, dad badan oo aan ururiyey markii hore oo aan isu geeyey muddo 2 sano iyo bar aan meel ku ururinayay, WhatsApp aan ku ururiyo ehelka ah, kuwaan eeda u ahay, kuwaan ayeeye u ahay, wixii baan isu keenay adduunyada intay ku nool yihiin dacaladeeda, maa from Australia, from Europe, from Canada, Maraykanka, ayaan iga horyimay magaalada Hargeysa. Igu soo dhaweeyey si wanaagsan oo gacmo furan baa laigu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Waxay soo dhaweeyey, anigu magaalada ima soo dhaweyn iyo deegaanka dadka u dhashay, waxay soo dhaweeyey kuwii dee aniga aan markii horeba aan ururinayay, aan faamilka ahaa.
Waa ka degay. Markaan Hargeysa ka baxay, waxaan horta markii tripkayga ugu horreeyay aan tago, khibrad ma lahayn, experience ma lahayn, la tashi dadka aan la tashado, abaaraha socday fara badan. Marka waxaan ku tashaday inaan, maxay ahayd toole, ugu horeyntii ulajeedadan u tagay waxay ahayd dhakhtar inaan bilaawno oo ah Mother and Child Hospital, MCH. Marka dhakhtarkaasi waxaanu ka bilownay oo aan ku fakeray anigu plan ahaankaygii in aan horta Sanaag gobolkaa kasoo bilowno, marka tuulo tuulo, tuulo tuulo, marka ilaa aan ka nimaado goboladii kalena. Dad badan baa igu caawimay, aan caawa halka uga mahad celinayo, oo u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Dhakhtarka aan xoogga saaray garab bay igu siiyeen fara badan, gabdhuhu ha u bataane, weliba gabdhaha jooga UK, magaalada London. Aad baan ugu, maxay ahayd tool, ugu mahad celina. Ilaah baa mahad leh, laa shukra cala waajib, dee waajibkoodii unbay kasoo baxeen. Markaan imi, aan Hargeysa imi, dee tripkii ugu horreeyey experience ma lahayn. Waxaa la yiri ma tegi karti, wadanka abaaraa jira, safarku waa dheeryahay. Markaa waan baxay, yacni by curiositygayga iyo xoog ahaan, yani dadkii anoo diidan ayaan gaari karaystay, waan baxay. Socodkaas wuxuu ahaa direct to Ceerigaabo. Ma Hargeysaan ka baxay, jidkaa dheer ee dee ay samaysteen gobolada Somaliland ayaanu maray ilaa aan Ceergaabo ka tagay. Gabar baa ila socotay iyo odayaal, waxay la socday dad ka yimi Maraykanka ila socdeen oo wiilal ah. Waa tagnay Ceergaabo. Ceergaabaan ka baxnay ilaa gobolada Ceergaabo ahaa, Koonfur Sanaag la yiraahdo, Koonfur Sanaag ayaanu marnay. Fiqi Fuliye oo ah degmo weyn oo dhowr iyo toban tuulo hoos tagta ayaanu kasoo dhisaynay dhakhtarka MCH ka, Mother and Child Hospital. Waan ku guuleysanay, waa soo dhagax dhignay. Inaan u qalab qaadano oo wax urursano ayaan ku talagalnay. Dadkii waana soo dhaweeyeen si fiican, clipyo badan baanu ka sameynay, waana kusoo dari doonaa caawa hadalkaygan, waan soo raacin doonaa. Markaa waan kasoo tegay, waan soo noqday, waxba maan joogin, bil iyo bar baan joogay, waan kasoo noqday. Halkaasaan campaign ka bilaabay ah in aan deegaankii aan soo arkay waxqabad, waxbarashadii xaggeedii, caafimaadkii, biyaha, ceelashii. Halka markaan imi spirito kale oo aada iyo aada qof u careysan oo deegaanadii marnaa soo arkay baan ahaa. Tripkayga labaad anoo idiin soo gaabinaya, tripkii labaad aan tegay waxaan ku tashtay inaan maro Soolna soo arko, deegaanka Soolna aan tago. Tripkii labaad waan baxay, waxaan qaatay ticket dheer oo open ah, one year ah, si aan sanadkaa aan si fiican dadkii iyo deegaankii u barto. Anigoo dee aan aqoon hore oo inay Xamar noogu yimaadaan maahane, aan dhaqan ahaan iyo aqoonin dhulkiina ma kala garanaynin. Marka laakiin waxaa igu jirtay jacayl fara badan iyo emotion fara badan baan qabay, oo sheekadii aabba iyo hooyo iyo awoowo iyo ayeeyo iyo laygaga sheekeyn jiray baa ani igu. Marka magaalooyin baa ii ah points ah, magaalooyinka aan pointska aan ka haysto sheekooyinka waalidku ii sheegeen waxaa kamid ahayd Laascaanood iyo Goori iyo Taleex. Aad baa la aan u haystay. Sanaagna iskuulkanba ku dhigtayba, gobol oo qani ah, gobol buurtii Surad ku taal, buurta Soomaaliya ugu dheer ku taal, gobol wada doog iyo roobab iyo buuro iyo qurux badan, cimilada aada u qurux badan. Adigu waxaan haystay wax a dream ama la dhaho riyo ama waxaan anigu dee sawirtay, kuma tashanin. Yani wax kalaad arkaysaa, wixii aan iskuulka kusoo dhigan jiray, juqraafiga iyo wixii waalidka ii sheegay dhagayga ka buuxa ayaan qalabkayga qaatay. Markan waxaan ku tashaday inaan sanad open ticket ah sanadka aan soo maqnaado, qofna aanan maqlin. Yacni abaaraa jira, dadku saan weeye, lama tagi karo, biyo la-aan baa jirta, waxaasoo dhan dhagaan ka furaystay. Hargeysaan ka degay. Hargeysa markaan ka degay, sidii si la eg waa la isoo dhaweeyey si wanaagsan, kheyr Allah siiya wiilashan eedadu ahay hadday maqlaan ama dhalinyaradii yarayda waxbaratay ee meesha joogay, aada iisoo dhaweeyeen. Waa mahadsantiin eedo, aada iyo aad baan idinku mahad celinay sida wanaagsan ay iisoo dhaweyseen. Laakiin ayagu dee waa dad deegaanka jooga, Hargeysa degan, dalkiina kasoo tegay. Yacni waxay iga dhaadhiciyeen ina meesha abaari jirto. Abaartana dee adigu Xamar baa ka timi, Yurubiyanna waa tahay, dee qof Yurub 30 sano joogay, Marka dhibaata kugu dhacaysa oo biyo la-aan baa kugu dhacaysa oo gaaja kugu dhacaysa. Waxaa adigu 2 week waan joogay, waan dhageystay, sheekadii oo kaley noqotay. Marka waxaan go-aan gaaray inaan ka dhuunto. Markaan runta idin sheego, maalintan wadanka Hargeysa magaalada ka baxayay qofna ima ogeyn. Inamada waa ka dhuuntay. Inaan baxaya way ogaayeen, laakiin gooraan baxaya lama socon. Gaari baan kiraystay Land Cruiser ah, waan ka tegay, inkastoo gabar kale ila socotay aan wada soconayo walaashaya, ayadoo caruur iyo arrimo kale u timi waa igaga hartay. Waan baxay oo waxaan ku tashaday exactly inaan Sool maro. Marka waxaan ka baxay Hargeysa. Hargeysa markaan ka tegay waxaan maray deegaanadii jidkii dee Shiinuhu dhiseen ee dheeraa baan maray. Marka dhulka waxaan watay camera hooyo yarka ee home videoga, yani layska duubaan watay, qoraalkaygaan watay. Meeshaan tagaba aan istaago, aan duubo, dadka wareysto. Waxaan maray markaa ulajeedadeedu Laascaanood bay ahayd inaan tago, capitalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caasimadda marka aada u magac dheer. Marka caasimadda waxaa ka horeysa tuulooyinkai o dhan baan soo maray. Tuulooyinkaas oo dhan waxaan joogsaday oo aan arkay inay dhisan yihiin dhankaasi, xagga iftiinka nalalka, xagga yani magaalo ahaan, tuulo ahaan ay fiicanta. Yani markaan xagga tegi doonaan ka sheekeyn doonaaye, qolooyinka waxaan ku arkay dad dhisan oo wax samaystay dee. Waan soo baxay, waxaan magaalada Yagoori aad bay iyo qaali igu ahayd. Yagoori hooyaday baa ku dhalatay. Markaan Yagoori ka hadlan xoogaa emotion baa igala, markii hooyaday iyadoo 8 jiray ka tagtay wadanka Yagoori, magaaladaas 8 sanay jirtay. Marka sheekooyinkii hore iyo taariikhdii hore waa ku ooyay Yagoori. Waa aad baa weliba walaalahay oon telefoonka kula xiriiriyay markaa noo soo duub, dadka noo soo wareyso Yagoori jooga. Yagoori waa ku hadlay, saacado badan baan joogay. Waan ka baxay, waxaan galay magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa jooga dee inamadii aan horey u aqaanay oon WhatsAppka kusoo ururiyey ayaa ii joogay, si fiican laigu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaan joogay adigu week baan joogay. Ehel badan oo aan kala lunayna waa ka helay. Habar wadaagtay rumaan ka helay magaalada Laascaanood, hooyadii walaasheed dhashay. Can you imagine? Marka xiriirkeenu wuu yaraa, sababtoo ayadoo markaan yaryareen bay noo iman jirtay. Ayadoo waxay kasoo guurtay magaalada Taleex, kuma aan ogeyn Laascaanood. Yacni ehel badan baan arkay. Magaalo waxaan arkay dadkoo dhan ehel wada yihiin Laascaanood. Inkastoo aniga markaan Xamar joogay aan nahay dad mixed ah, waxaan arkay dad keliya oo family keliya ah baa degan magaalada Laascaanood. Marka markaad socoto jidka magaalada, waxaan karaystay bajaajka yarka ah. Inamada yaryar bajaajka wadaa waa ka duubay, waa la sheekaystay. Yacni afkayga iyo accentkayga way garanayeen, accent xoogaa reer Xamar ku jiro. Waxaan arkay dad deegaanka aada u qurux badan, dad iswada jecel. Yani waxyaalo badan baa Laascaanood laga sheegaa oo negative ah. Anigu ma arag dad colaad iyo dagaal iyo xabada iyo waxaa maan arag. Waqti xunna waa ayada abaara. Waa ka gudbay. Yacni ulajeedadayda aan Sool u mariyay waxay ahayd inaan horta deegaanka arko oo dadka barto. Muddada aan joogay aad baan ugu farxay. Waan gudbay. Marka waxaan u gudbay Garowe. Garowe waa laygaga horreeyey. Waxaa isugayay odayaal adeeradayaa jooga meesha, Maxamed Laydh, Ilaahay kheyra siiya, adeerkay maxay, Cabdirashiid Xirsi. Waxaa jooga wiilan idow ahayoo markaa xildhibaanka ah Puntland, Saciid Cabdikafad. Waa laysoo dhaweeyey. Waxaa laigu soo dhaweeyey taariikh ahaan oo very interested ah Yoocada, oo maanta aada fahmaysaan Tukaraq iyo Yoocada sheekooyinka maanta ka socda. Anigu politica ma raba inaan ka hadlo. Yoocada laigu soo dhaweeyey, anigu Yoocada ma aan maqlin weligay, ma aan maqlin Yoocada, inkastoo taariikhda Ingiriiska iyo Talyaaniga iskuulka ku qaadanay, laakiin ma maqlin geedka inuu geed taariikh leeyahay, ma aan ogeyn. Yoocada laygu soo dhaweeyey, meeshaan khudbad baan ka jeediyey. Yoocada waa iiga sheekeeyeen, anoo ii sheegayaan taariikhda ee geedkaasu leeyahay. Marka Garowe saa ku galay. Garowe ulajeedadan Garowe u tegay waxay ahayd, ma ahayn siyaasad, waxay ahayd labada dowlad goboleedba waan la soo xiriiray. Sababtaan ula xiriirna waxay ahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa garanaysaan Soomaalida inta badan ama dadka deegaanka u dhashay in Marka internationalka wax bixinayaan, labada reer baa noolagu dhiibaa: Somaliland oo ah deegaan ahaan tiraahda waa la deganahay, iyo Puntland oo tiraahda deegaan ahaan waxaa nahay walaalo. Marka anigu waxaa ulajeedadayda ahayd ma ahayn politica. Ulajeedadayda waxay ahayd wixii internationalku ay noogu dhiibeen inaan kasoo qaadano waxaan ka heli karo labada gobolba. Anigu taasaa maskaxdayda ku xiray. Si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey Puntland, caasimadda Garoowe. Waxaan tegay wasaaradda waxbarashadaan tegay, wasiirka waxbarashada, agaasimaha caafimaadka. Marka halkaa waxaa la ka rabay daawona waan rabay oo aan geeyo dhakhtarkaas iyo dadkii xanuunsanaa aan ka imi ee Koonfur Sanaag, iyo waxaan rabay waxbarashada halkaasoon iskuul 2 sano ka hor aan furay, iskuul secondary ah oo Koonfur Sanaag, magaalada degmada Qufuliya aan ka furay, bugaag inaan secondaryga 4-tii sana u qaado, wixii dawooyin aan ka heli karo, wixii ay igu taakuleyn karaanba. Marka waa la hadlay, waana idinsoo waan kusoo dirayaa clipkan sidii aan ula hadlay iyo sawiradiiba. Marka waxay soo siiyeen wasaaradda waxbarashada, waxay soo siiyeen buugaagtii sanadka 4-ta sano ee secondaryga, form one, form two, form three iyo form fourkii. Baabuurkii aan watay, Land Cruiserka, baan ku buuxsaday. Waxay isiiyeen xoogaa daawooyin ah. Wasiirka haweenka ahayd markaa, hadda waa laga bedelay, ayaan la kulmay. Waxyaalo badan oo information ay isiisay, yacni in goboladaasi aan ku leenahay xaq fara badan, sidaan waxugu leenahana aan waxba u helin. Marka ani weli deegaankii Sool baan ku jiraa, weli gobolada ma aanan tegin. Garoowe markaa waan ka baxay. Garoowe waxaan joogay 10 cisho. Wixii aan baabuurkaygiyo buuxaan ka baxay oo bugaag aan wato, dawooyin aan wato. Waxaan weydiinayay oo kale ceelasha biyaha oo kale. Marka ballamo badanaa la ii sameeyey. Adigu ay yidhaahdeen dee markaas soo noqoto baan wax aad jeceshahay iyo waxaadna weydiista ku siinayna. Adigu ballamaa la ii sameeyey. Waxaa mas-uulka ahaa, yacni, ininka ay wadaye Saciid Cabdi Kafad, waan halka mahad weyn uga celinayo, eedada iyo odayaasha adeerkay ahaa, adeeradayba ahaa. Marka anigu wanaag uun baan ka arkay at that moment. Wixii baan qaatay. Ayagana waa si fiican waxay hadalka aan la hadlayo dee ma ahayn hadal dagaal iyo politica ah. Yacni waxaan u baahanahay dad gaajaysan oo baahiyo abaaran u socdaaye, dee wixii siiya bay ahayd. Waa baryo baryoona, waa baryootamay, wixii siiya. Halkaa intaa yar baan ka helay, halkaasaan ka baxay. Marka bixitaanka Garowe laga baxo ee lagu socdo Sanaag, dhan kalaa la maraa jid ahaan. Aniga marka waxaan idhi Taleex baan rabaa. Taleex waa leexad. Maxaan Taleex u dalbaday? Taleex waxaan u dalbaday aabbahay Warsamo i koriya horta ku dhashay, number one. Ayeeday hooyaday dhashayna waa ku dhalatay, number two. Marka ayeeyo markii aan yaryareen, Taleex taariikhda waxay caan ku tahay Darwiishta ka sokow fardaha faraha badan leh. Yaraantaydii waxaan weydiin jiray hooyo iyo ayeeyo, haddaan Taleex tago faras malay siinayaa? Yacni maskaxda quruxdii iyo fardihii iyo Daraawiishtii iyo ayaan maskaxda iiga jirtaa. Marka fikrad kama haysto absolutely. Waxaan kaloo rabaa taariikhda aan ku dhigtay iskuulka, taaladii Maxamed Cabdulla Xasan, taasna waa rabaa inaan soo arko. Marka wax fikradoo iga horeysa ma garan karo. Run ahaantii aniga duubista hadda duubayo reality aan ka hadlayaa, na qofna yuu xumaan u qaadanin. Marka aan positive iyo negative kaba sheego, yaan xumaan loo qaadan. Waxa weye wixii aan indhahayga kusoo arkay baan ka hadlayaa. Waa baxay. Waxaa iskaga soo Garow, waxaa iga soo raacay laba oday oo mid adeerka yahay, wiil ah kala soo raacay, iyo kii yarkii i waday aniga dee darawalka ii ahaa. Waxaanu galay jidkii baanu maray, Taleex baanu aadnay dhankeedii. Jid aada u dheer. Garow iyo Taleex xoogaa way isu dhow yihiin, laakiin waa jid dheer. Oo waxaan jidka ku arkay oo aada iiga nixiyey geed la-aanta jidadka haysata. Dhankan aan soo mariyey ee Laascanood iyo Gooriya xigta xoogaa dhir baabaad arkaysaa, laakiin dhankan Nugaasha iyo Sanaag dhankeeda waxaan arkay geed maan arag. Abaarna waa ahayd, geedihii oo dhan baa laga gurtay. Waa xaalufaynta dhankay u badan tahay, waa dhanka. Waxa magaalada Taleex waana tusayaa, waa soo sawiray dee, wax reality on sawiray baan hayaa, maaha sheeko. Markaan albaabkii Taleex galay waxaan arkay albaabka waxaa lagu sameeyey laba dhagaxoo faras ku sawiran yahay oo ay ku qoran tahay Khaatumo.
Two ayaa ku qoray, Khaatumo weyn. Marka waxaan arkay in la burburiyey oo Taleex ay xabado, marka xabadaha lagu tuuray, waad garanaysaan, daloolo shabaga baa khadii iyo a'dii iyo ma'dii iyo waa kala lunsan yihiin Khaatumadii.
Halkan waxaa weeye taariikhda darbigan. Waxaa weeye controlkii laga soo galayay, maxay ahayd, tole Taleex. Khaatumo guul waa tirtireen, ujeedaa? Khaatumo guul waa tirtiran tahay. Goodbye Khaatumo guul. Waata meesha laga soo galayo Taleex, albaabkaasaa laga soo gelayay, garanaysaan? Taleex albaabkaasaa laga soo gelaya. Khaatumaa fadhiday. Waa kana xaruntii Taleex markii ay shirka ku dhigteen albaabkaasa. Welcome to State Khaatumo two. Waakaasa, waa ka albaabkii laga soo gelay. Gaarigaasna aniga maanta laygu soo qaaday, maasha Allah. Wiilashan eedada oo khayr Allah siiyo. Hadda maanta wakaadee Khaatuma tagtay, Taleexna tagtay, Taleexna tagtay. Maanta caasimad bay ahaan lahayd Dhulbahantoo dhan ay ku faanaan. Waa idinkaa burburiyey dee, saasaa u burbursanaanaysaan weligiin. Wakaadee taariikh baad ka tagteen, taariikh baad burburiseen. Welcome City Khaatumo two. Waa kaa gabdhahan habaryarta waa u duubayaa iyo intay jecel ayayda u ahay. Waata albaabkii laga soo gelaya, xataa waxay u sameeyeen albaab laga soo galo. Marka asalaamu calaykum, waa ka baxnay Taleex baanu ka baxnay. Bye bye.
Gudaha markaan galnay waxaan aragnay desert, yacni cidla, silence. Dhinaca markaan kasoo galnay midigta ah, geedkii weynaayo bardaha ahaayo, greenka ahaayo, Taleex markii shirka lagu qabanayay aan ka arkay TV-ga, shirarkii waaweynaa lagu qabanayay Taleex baan arkay geedkii bardaha sidiisu de bardu waa iska geed iska cagaara every time, the whole year. Geedkii bardaha sidiibuu green u yahay. Waan sawiray daartaasna. Gud baan isniri dhex gala magaaladii. Magaaladu waa desert, magaalada dad ma joogo, magaaladu waa cidla. Marka anagu waxaan nahay dad aan la socon waxa ka dhex socda, yani aan taariikhda waa la soconaa wixii ka dhacay Taleex, laakiin dee dadka deegaanka u dhashay baan nahay. Waa la maraa jidka, waa dhex galnay. Markaan dhex galnay waxaan aragnay oo aan dhex marayno, waana la joojiyey post control. Wiilal yar inama oo military ah ayaa jooga, oo adigu ciidan ayaga is abaabulay ah oo qoryasta ayaa. Waana la istaajiyey. "Stop, halkee ku socotaan?" Waxaan niri waxaan ku socdaa. Wiilkii markaa, Ilaahay amarkii, wiilka dareewalka ah ayay bargarteen. Balki markii shirarkii Taleex buu tegay yarku. Markaas la, "Waryaa Maxamuudow, maxaa ku keenay? Maxaa, intee ku socotaan?" Markaasuu yidhi, "Eedadayo qurbaha ka timi oo jeclaysatay Taleex ayaan wadaa. Waxay rabtaa inay taaladina aragto, magaaladana dee waa ku waalatay. Waxay tiri Taleex waa inaan tago." Marka eedaa rabtay bas way ila hadleen, see tahay magaalada, halkee baad ka timi? Waxaan idhi inaan sawirtaan rabaa. Waa sawiran kartaa, laakiin maxay ahayd ha ku badinin joogitaanka iyo sawirka badan. Meeshani xero waxa weeye colaadeed, yani frankly sawirka jooji, wax yaroo taaladaa qaado, dadka iyo ma sawiran kartid magaalada iyo absolutely. Ay waa ogolaaday wiilkii, weyna daayay, waa baxnay. Marka intii hore waa duur aan nimi, salaadii aan ku tukanay duhurnimo. Marka waxaa is leedahay magaaladani Taleex, Taleex is a name, waa magac weyn. Makhaayadii baan aadnay. Marka makhaayad yaroo markaa islaan yaroo miskiin iska haysato ayaanu fariisanay. Bariis iyo hilib yar baanu ka helay, waa cunay, salaadii tukanay, biyo isweysayna siiyeen. Adugu waa ka baxnay. Dhankii waxaan aadnay dhanka waqooyiga ah, northka ah. Waa dhex maraynaa magaaladii dee, dhex bartanka maraynaa. Halkana waa xaafadii gurye, halkana waa xaafadii, dhexda maraynaa. Waxaanu tagnay marka waxaan ku soconaa taalada Maxamed Cabdulla Xasan dhankiisa, dhanka kale jirtaa. Marka inama kalena joojiyay, laba wiil oo kale, "Stop, intee ku socotaa?" Markaasaan ku niri, markaas sidiisi la eg, eedaday oo ka timi qurbaha oo Taleex jeclaatay, adigu intii in leeg buu yiri. Waxaa la yiri waa la iswareysanayaa. Markaa dee waxaad ogaataan in meesha dadka deegaanka degan waa la iswareysanayaa, waa qoloma waayo ayoga adugu waa la isbargartay. Waa gudubnay, taaladii baan tagnay. Taaladii baan waxaan ka sameeyey khudbad inaan istaago oo wax ka duubo, oo dee wiil ila socday oo taariikhdii baarlamaankii Maxamed Cabdulla Xasan iyo inan yar baa naloo soo diray. Markaa waxaa la yiri meesha waa ku raagteen, ka baxa, dhaqso ka baxa. Haddaad joogaysaan gooni wey, laakiin haddaad taransatiin Gudba waxii baan iska sawirtay, waana hayaa, waa iska tagnay. Markaa magaalada waxaan uga sheekeynayaa, aniga ayeeday baa ku dhalatay. Waan ku ooyey markaan salaada duurka tukanayay. Laba sababaha iga ooyeysiiya waxay ahayd, yacni wixii aan ka hayay iyo sheekadii yaraantaydii iyo taariikhdii fardaha iyo daraawiishtii iyo qofku markuusan dalka aqoonin waxbuu filanayaa, wixii uu asagu tusay buu moodayaa inuu wax ka arkayo, farda meel taagan iyo dhirtii badnayd iyo. Marka aad baan u ooyey runtii. Waxaan uga ooyey dhibaatada halkaa haysata deegaanka aan u dhashay aniga, ayadayna ka timi. Waa ku ooyey. Waxaan u ooyey farxaddii iyo moralkii iyo emotionkii ahayey loobuu noqday xoogaa, waa ka calool xumaaday. Yanigii inaan degdeg uga baxo, inaan joogi karin, inaan maxay ahayd toole baqdin tahay. Horta taana waa waxay tahay nasiib darada ku dhacday deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Caynba, nasiib darada idinku dhacday kamid tahay oo nagu wada dhacday ka tegin. Aniga ooyaan baxay. Adigu waxaan ku soconnaa dhulka deegaanka, beautiful land oo aada iyo aada xagga environmentka, xagga waa dhul aan waan soo sawiray. Marka waxaan arkay dhulkan weynan intuu la egyahay. Deegaankan yaa dega? Marka deegaankan waxaa dega dadkii u dhashay Taleex ayaa degan intan deegaan ilaa laga galo gobolka Sanaag. Marka adigu 10 saacadood oo Land Cruiser ah oo qurux iyo togag iyo buuro yaryaraha iyo beautiful ah ma lahan. Waxyaalahan ka naxay waxaa kamid ah, yacni tuulo yaroo dhisanoo dhakhtar MCH ama iskuol yar, malcaamad yar ku taal ma arag. Dhulkan waa la xaalufeeyey, waxbarashadii baa laga qaatay, caafimaadkii baa laga qaatay, ceelashii biyaha laga qaatay, barkada ma lahan, abaar xunna waa jirtay. Geela halkaa maraya waan sawiray, geela naftigiisa, geel wada macaluul ah. Markaa dadka aad wareysato oo aada la hadasho inamada geela wata, wuxuu kuleeyahay 100 bay ahayd, qaar wuxuu kuleeyahay 50 tiraa lahaa, qaar wuxuu kuleeyahay maxay ahayd 20 baan lahaa, 10-ka aan ka wataa. Yacni waxaan arkay abaartii ugu xumayd markii dhacaysay baan maray dhulka. Marka adinku dadkii ilahaa ka joog ha tegin, aniga waan ka faa'iidaystay, wax badan baanan ka qaatay, sababto ah waqtiga ay abaartu tahay oo dadku dhibaataysan yahay ayaad garataa dhibaatada deegaankaaga haysta. Laakiin haddii nimco lagu wada jiro oo roob da-ay oo geeli dhalay oo farxadsan yahay, ma garan karta dadkan waxay u baahan yihiin. Horta abaar xun baa dhacday. Sidaasaan waxaan ku galay Sanaag. Markaan ka baxay dhinacii hawdka, waxaan leeyahay dhinacii oo Nugaasha markaan ka baxay, waxaan galay Sanaag. Sanaag intii in la eg 10 saacadood, 8 saacadood baad soconaysaa, 11 saacadood baad soconaysaa, wax dhakhtara iyo wax iskuula iyo wax ceel iyo wax barkada ma jiraan. Horta deegaanadaas waxaa fiicneyd ummadda Sool iyo Sanaag Cayn u dhalatay inay dee Sanaag way yidhaahdaan inay marmar tagaan dee oo soo arkaan waxa meesha yaala. Marka waxaan galay Awrboogays. Magaalada Awrboogays waa xudunta dadka u dhashay Koonfur Sanaag, xudunteedii weeye Awrboogays. Awrboogays waa lagu soo dhaweeyey, habeen iyo maalin baan joogay. Maalintii duurkii, maalin Jimco ah ayaan joogay, salaada Jimcaan isla tukanay, waa ururiyey, waan wareystay, waxyaalo badan bay ii sheegeen reer Awrboogays. Maantana aan ka daahay inaan TV-yada kasii daayo. Waxyaalo badan oo iga horyimi baa jira oo aan gadaal ka sheegi doono. Waxaa igu qasbay inaan aamuso, aan muddo aamusnaa, yani shoogag badan baa igu dhacay aan ka aamusay. Marka Awrboogays waxaan arkay MCH bay leeyihiin Awrboogays, ceelna way leeyihiin. MCH ka Awrboogays wax qalaba hoo yaala ma jiro, hal sariira berihii waa laga waa marantay. Magaca waa lagu sheegay MCH baa loo dhisaa la yiri, laakiin wax daawo ah ma jirto. Kulli waa bit by bit, qol kasta waan galay, waan duubay, waa yani inaan waxba oolin.
Halkani waxaa weeye dhakhtarkii MCH-ka Awrboogeysaan dhex joognaa maanta. Labadaa miis baa taalla, intaasaa taalla, umushiina waa tanaa, miiskaasaa yaalla. Kaali noo sheeg okaade.
Waa kaa wixii la dhisoo dhan.
Waxa yaala wax alaale ku jira hal bacas kuma jiro.
Ashkatadeeduna waa badato, maalin walba waa u sheegay.
Nin baa ka gurtay wax hal bacas kuma jiro, hal bacas.
Waayo mamdoosa lama sheego maalin walba.
Shaqeeya xitaa kuma jiraan.
Waa kaa.
Alaabta.
Waa kaa dee. Waxaa Awrboogays la yidhi MCH bay leedahay.
Wakaa.
Awrboogays MCH keedii wakaa dee. Waxaa intaasa u taagan. Wakaa wax daawo ah ma leh, darbiyadii unbaa yaal bas. Wakaa gabadhii ka mas-uulahayd waa magaca walaalo.
Magacayga Aamine Xuseen bilaa la yidhaha walaal.
Aamine Xuseen waa kaa gaarsiinayaa dadka Awrboogays u dhashay.
Dadka u dhashay waxaan ka codsanaynaa qurba joogta u dhashay Awrboogays Naali Axmed.
Wakaa.
Inay wataa meeshii ummadooda loogu shaqaynaya carruuraha iyo hooyada dhallaanka waa taas inay usoo gargaaraan.
Wakaa.
Oo u iibiyaan oo ribeedhimeen wajahada u iibiyaan.
Wakaa dhakhtarkii dhammaan wixii yaalay waa taa, walaa dawa walaa qof lagu daaweeyo.
Wakaa dhakhtarka.
Dhakhtarka lagu magacaabay Awrboogays.
Waa kaa.
Magacuun bay haystaan laakiin ma Iyo labadii.
Magac iyo gidaaradii baan joognaa. Magac iyo gidaaradii baan joognaa iyo meel la lagama siiyo.
Waa ka qolki kale.
Ciyaalo jooga jooga.
Waa kana.
Talaagadaas oo xun baa taalo qol. Talaagadii talaagadaa la bixiyey sideed la soo raro ninkii maamulaha taa talaagadii qaatay.
Wakaa.
Taasoo xun baa noo taala.
Wakaa.
Waa taa.
Wakaa wax saaran oo daawo ah ku jirta.
Oo ku jiraana ma jiro.
Wakaa.
Qolka kale farmashigana waan kuu furaynaa.
Wakaa qolkii labaadna wakaa wax yaallaa ma laha.
Kii saddexaad oo
Awrboogays MCH keedii wakaa.
Waa kaa faaruqa.
Wakaa.
Nin baa ka rartay wixii yaalay. Deetana gurigaas oo faaruqa iyo halkaa kaga tegey.
Alaabtii qalabkii la dhigay nin baa
Nin baa rartay, maamula sheegtay ilaa talaagadii rartay gurigaa faaruqa waa Awrboogays hoos taagan. Dumarkayguna maalin walba way isku dhintaan halkaa inta laga qaaday oo yidhi $600 wax haddaan laga siinin qaadan maayo. Garowa kantaroolkeeda ku dhimatay gabadha Awrboogays laga qaaday.
Wakaa.
Tii Awrboogays laga qaaday oo Laascanood lagu wadana waxay isugu furantay jidka. Maalmo waqtiga ku dhashay.
Qurba joogta Naaliye Axmed ee ku faanaya Awrboogays baanu shir ku dhiganay oo intaasa malyanaan ku bixinay wataa magaaladii.
Wataa baaba Awrboogays.
Magaaladii.
Intaa yar baan maalin dhaweyd Puntland baan u barye tegay Puntland. Puntland baan maalin dhaweyd u barye tegay. Haddii aan u barye tegay intaa yar dawadaa bayna soo siiyey Puntland.
Wataa.
Iyadoo ay naleeyihin weliba Somaliland. Baa intaa yar dawadaa Puntland baan ka soo barnay. Wasaaradda caafimaadkaan ka soo barnay Puntland. Baa intaa
Afartaa caag bay idin soo siiyeen.
Iyagaan ku keenay. Intaasaan ku keenay. Laba kartoon oo dawadaasaan ku keenay.
Oo weliba le waxaad tihiin Somaliland wax ka doonta.
Halka magaalada Somaliland baa ku keenay.
Marna Somaliland lagu tiriyaa, marna Puntland lagu tiriyaa.
Labadaasaan ka dhaxaynaa. Annagu labadaa maamul baan ka dhaxaynaa.
Wataa daawadii. Afartaa caag weeye. 1 2 3 4. Afartaa caagaa lasoo siiyey magaaladaa dhan.
Annaga haa.
Wataa daawada ay haystaan.
Waxay magaalada lahayd nin baa xaraystay hadday gaari ahayd iyo hadday daawo ahayd.
Wakaa. Marka intaa waa gaarsiinayaa.
Intaasaan dhex taagan intaa wixii nooga soo baxdana waa siinaa.
Qurba joogta u dhalatay deegaanka.
Dadka u dhashay baa laga rabaa.
Intaasaan idin ogeysiinayaa. Dowladaha ku magacaaban Puntland iyo Somalilandna waxaan u sheegayaa afartaa caag inay Awrboogays haysato ayadoo ah caasimadii Naaliye Axmed.
Aan qalabna dhex oolin, shay qalabna dhex oolin.
Wakaa.
Shay qalabi ma dhex yaalo. Waa Wataa halkaa talaagad baa dhex taala iyo miiskaaga.
Wakaa waa maran tahay.
Iyo kiniinka ayaan ka soo qaadnay wasaaradda Puntland. Waxa la
Wataa afar miiskaa weeye waxaa.
Wax kale oo dhex yaalo.
Shicibkaa meesha taa waa shicibkii.
Iyo wax Somaliland
Waa shacabkii u dhashay maahan. Magaalada dadkii deganaa wey waxaa meesha.
Wax Somaliland dawaa oo nooga yimaadaana ma jiraan.
Wax daawo Somaliland ka haysa.
Somaliland wax dawaa nooga yimaada ma jiraan. Puntland baan intaan ka soo qaadanay.
Wakaa.
Waxaad leedahay socodsiin.
Marka gabdhaha ayaan anigu la shiraa inta badan. Dumarkii aan la hadlay waxay igu yiraahdeen dhibaato xoog laan haysata. Annaga waxaan u dhexaynaa baa la yidhi dowlad goboleedka Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaa la yidhahdaa ka qaata Puntland, qoladaana waxay tirahdaa ka qaata Somaliland. Dhex bay ku lumeen Awrboogays. Awrboogays waxa lagu dhigay shir weyn baa beri lagu dhigay aan maqlay anigu inkastoona tegin. Taariikh bay leedahay. Dadka deegaanka u dhashay Sanaag oo dega oo soo Sanaag ciin ka tirsan waa xudunta ay isugu yimaadaan inta reer ee degan Sanaag, halkaas waa wada degaan. Yacni qabiil kastoo halkaa ka tirsan waa degaan meel Awrboogays. Marka waxay ahayd Awrboogays in laga dhigo capital ama laga dhigo meel la wada leeyahay oo dee la dhisto. Kumaan arag. Gabdhihiina way maqlayaan, anigu fariinta waa gudbinayaa baan ku iri. Caaway noqotay.
Wax kastana minba qudrilahi ku dhacdaa. Caaway noqotay inaan Awrboogays ka hadlo. Waa ka tegay Awrboogays, yacni waxyaala markaan ka baxay Awrboogays oo dhacay baa jira jidka. Anigu waxaan ku socdaa markaa Fiqifuliyaan ku socdaa, dhakhtarkii aan 3da sano ururinayay oo MCH ah oo deegaanka degmada Fiqifuliye aan u rabo ayaan ku socdaa. Markaa sidii baan waxaan ku tegay Fiqifuliye, waa laygu soo dhaweeyey. Cisbitaalkii waa dhagax dhignay, markii horena waa dhagax dhignay, markii dambena dee dad baa noo yimi kale, Ceergaaba nooga yimi, Hargeysaa laga yimi, markaa Ceergaabaa laga yimi, Laascaanood baa laga yimi, kulli waa isla dhignay. Halkaa documentary weyn baan kasoo saarnay, Universal TV aa laga sii daayay, barnaamij weyn baanu ka sameynay. Dhakhtarkii waa la dhisay, waa dhismay. Marka dhakhtarkii MCH ka ahaa ee loogu talagalay in la dhiso, marka deegaankii waxaan ku tashaday, dee waa ogtihiin, tigid waxaan goostay one year, soo maha? Waxaan ku tashaday inaan meeshii fadhiisto joogo. Abaaraa jiray. Marka armihii iga helay ee waaweynaa waxay ahaa abaar. Anigu abaartii marka baan ka qayb galay, dhakhtarkii halkaa laga dhisayaa. Abaartii baan qayladhaan sameeyey. Markaan soo arkay dee dadkii waxa soo qaxay 500 oo qoys bay ahayd markaan aniga joogay. 500 oo qoys oo u dhashay Koonfur Sanaag ayaa kusoo qaxay Fiqifuliye, banaankeeda soo degay. Inaan dejino, inay waababka dhistaan, inay maxayd, waa dadkii xoolaha lahaa, xoolo dhaqatada ahaa ee geela lahaa. Marka geeli ninkii 100 halaad lahaa waxba kama hayn, ninkii 50 lahaa waxba kama hayn. Intii kale xoolihii yeelatay oo wax u hareenna baabuuraa lagu guray, bari baa loo dirayaa baa layidhi. Gaariga keliya ee xoolaha qaadaya halka qoys $800 weydiinaya dadka. Halkaasaan waxaan galay haddana biyo dhaamis, dadka qaylo dhaan.
Biyaha xoogooda iyo nadiifsay u yihiin biyihii, matoorkaasaa nadiifiyey, nadiif way biyaha maaragta, se biyo nadiif. Waa kaa biyihii xaggaasay ku jiraan, waa kaa matoorkaasaa nadiifiyey, matoorkaa lagu shiday, biyahaasaa kasoo dhacay, nadiif waa, maasha Allah, maasha Allah. Fardiyo cabayana waa kuwaasa. 10 kilomitire u jirtaa Fiqifuliye, 10 kilomitire Fiqifuliye u jirtaa. Waa ceelkii Dhanaan, fardahana halkaasay degan yihiin oo ka cabaan, maasha Allah. Maanta intaasaan rabnay inaan u nimaadno annagoo Fiqifuliye ka nimi. Waxaanba soo soconnay 20 daqiiqaan soo soconnay hadda.
Haamanka biyaha lagu shubtana intay maqlaysa fuustooyin bay dadku haystaan inta badan. Fuustada marka biyaha lagu shubo, 2 cisho kabacdi waa daxalaysataa, biyihi waxay noqonayaan casaan. Marka waxaan ugu bedelnay caagaga biyaha ee haamanta weyna qaada. Marka waxyaalaha badanaan sameynay waa laga soo daayay TV-ga, waa la arkay. Laakiin caawa waxa igu soo celinaya maahan inaan ammaan iyo ajari xasanaad baan raadsanaya, anigu in laygu ammaano ma ahayn. Laakiin waxaa dhacday dadkii aan u qayla dhaaminayay oo 3da sannadood u xirxiraa oo aan anigoo aan ku dhalan, aniga aabahayna kuma dhalan, maogtiin, aabahay wax ku dhashay Marka. Aniga aabaha Macalin Cabdiqaadir ay dhashay dhalay, Markuu ku dhashay, awoowey baa ku dhashay meesha iyo hooyaday iyaa ka yimi. Anigii mooshinka ahaayey ee rabay inaan wax u qabto dadka oo weliba dumar ah, kelmadaasaan ku adkaysanaya, weliba dumar ah, waxaa dhacday in aan lay fahmin, aan ahayn majority dadka deegaanka u dhashay abaaruhu ku dhaceen waa dad masaakiin oo baahan. Laakiin waxaa jirta oo caado laga dhigtay oo caawa aan halkaa usoo fadhiistay, dad yar oo qurbaha jooga iyo dad yar oo gudaha jooga oo isla shaqaysta. Waxay ku wada shaqaystaan lugooyada iyo dib u dhaca deegaanka iyo dadka halkaa degan. Taasaan beenahay. Markaad joogto 8 bilood iyo sanad aad ag fadhido ayaad kala baranaysaa waxa meesha ka socda. Horta waa mide inta lacag la ururiyo oo deegaanadaasoo Sanaag loo ururiyey ma la tirin karo. Soomaaliya oo dhan baa rij ka noqon lahayd. Waxaa dhacday dad bay jeebkooda ku dhacdaa, dadka soo ururinayana waa dad la yaqaanoo tirsan weeye oo kooxooda kooban weeye. Dadka xagga joogay u diraana waa koox kooban. Marka labadaa kooxood baa heshiiyey oo deegaanka u heshiiyey. Marka runta loo hadlo, ya Aniga waxay isku dayeen inay idilaan. Markaan runta u sheegay oo dhex tegay oo aan fariistay, waxaa la ii soo diray in lay dilo, lay khaarijiyo. Ilaah ma oran. Marka meesha qofka keligayna maaha, dhowr qof baa tagtay, waa lasoo baaxsanayaa. Marka deegaanka sababta ka dhigtay, weliba Sanaag, Koonfur Sanaag, sababta ka dhigtay inay cayr noqdaan oo abaar iyo waxbarasho la-aan iyo caafimaad la-aan ku dhacdo, waa dad ka shaqaystay inaa la baabi'iyo dadka. Marka cadowgaasaan leenahay, waxaan leenahay cadow yar oo dhowr qof oo la tirin karo oo aan wada aqaan dee magacyadooda anigo aan caawa halka ka sheegayn, iyo dhowr kale oo u shaqeeya oo gudaha jooga ayaa isku xirtay. Wax alla waxaad dirto iyo wax alla waxaad u qabo tiraahdo, ummadaasaa dhexda ka baxisa. Marka waxaan leeyahay horta ayaga Allaha soo hadeeyo. Aniga way isku dayeen inay joojiyaan, way joojin waayeen. Waxaa la isku dayay in layga faramaroojiyo dhakhtarkii. Waxaa la isku dayay in iskuulkii secondary-ga ahaa, iskuulka secondary-ga haddaan taariikhdiisa idiin sheego, waa iskuul secondary oo Fiqifuliye laga dhisay 15 sano ka hor. Waxaa dhistay dowladda Sweden. Nin Sweden degan oo deegaanka u dhashay baa ku talagalay iyo in ku caawintay inuu secondary halkaa ka dhiso. Aad buu u qurux badan yahay, maba jiro secondary u eg gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuma yaalan secondary-ga secondary u eg quruxdiisa. Sweden baa dhistay. 15 sano xiraa. Wuxuu u xiraa 15-kaa sano dadka deegaanka u dhashay baa iska soo horjeeday, yacni colaad baa dhex taalay xunoo xin ah, adugu ma ahayn xabado laakiin xin ah, albaabadaa loo xiray. Saare Cabdulqaadir, Ilaahay baa mahad leh, ajar iyo xasanaadna waxaan u sameeyey inaan furo 15 sano secondary xiraa. Abaalkeeda ma rabo, Ilaahay xaqiisaan u shaqaysanayay. Raggii waaweynaa ee deegaanka u dhashay waa furi waayeen, 15 years bay hor fadhiyeen. Waa furay, 2 sanay baran u qayliyey. Qof walba u dhashay deegaanka waxaan ku qoray $240 inuu bixiyo. Macalimiin baa looga keenay, aan wiilal u keeneen. Dee anigu deegaanka gudaha kama shaqeynin, 2 sanay baran dibadda ka ururinayay. Deegaankii macalimiintii waa la waayay. Mucjisada kaloona haysata mataqaana Sool iyo Sanaag ahayn, macalimiin jaamiciyiin ah baa buuxa oo deegaanka u dhashay. Waa la waayey macalimiin deegaanka u dhashay inay Fiqifuliye tagaan. Kuwii Laascaanood jooga waxay kuleeyihiin, anigu ma tegayno, tuulo weeye. Waxaanu helay afar macalin, kheyr Allaha siiyo, inamo yaryaroo 25, 28 ah ka yar oo Boorama jaamacaddeeda ka baxay oo reer Boorama ah ayaanu siinaa $400 macalinkii, halka macalin. Bishii waxaan bixinaynay $1,200 macalimiinta. Afartii macalin intay soo guureen ayay soo degeen Fiqifuliye, guri ka kiraysteen, cuntadooda ku karsadaan ee halkaa joogeen muddo 2 sano ah. Iskuulkii waa dhisan yahay, wuu socdaa. Marka waxaan ku dadaalay, markaan kuleeyahay Puntland iyo Somaliland labada dowlad goboleed baan wax ka raadsaday, waxaan rabay macalimiinta mushaharkoodana in layga bixiyo. Maxaa dhacay? Waxaad ogaataan dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashayow oo dhagaha ka qafilanaya, internationalka waxa ayna soo siiyaan labada dowlad goboleed baa noo haya. U tagi lahayda kan kuu jooga kuu soo qaadi lahaaya, anigoo iska duluq duluqla tegi lahaayaaba. Halkaas ayay taallaa wixii deegaanada loogu talagalay. Markaan tegay gobolkan, dowlad goboleedka Somaliland, Hargeysa, aan kaxaystay inamada jaamacadda ka baxayn eedada u ahay. Waxaan u tegay wasiirkii, maxay, wasiirka markaa ahaa duulisi hawada, waxaan u tagay wasiirka biyaha, waxaan u tagay wasiirkan, maxay toole ahaa caafimaadka, oo aan is arag. Ballanuu ii sameeyey, saddex jeer buu iga dhuntay, oo markaa ahaa dee ninkan Xagla Toosi la yirahdo, maanta wasiirnimada ma hayee. Marka waxaan ku dadaalayay dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay inaan u tago, baryo dha wareedhe na siiyo wax aan iskuulaadkii macalimiintiisii. Waxaan markaa mahadla Ilaahay. Midda labaad waxaa leh Guuleed Maxamed Shire oo markaa ahaa wasiirka xogeenka duulista hawada dowlad goboleedka Somaliland. Markaa macalimiintii wasaaradda waxbarashadu ii bariyey, sideed macalin buu isiiyey 3 cisho gudaheed.
Ima yaqaan, weligii ima arag. Yacni baroortayda iyo ciilka iyo hayo iyo wuxuu ka naxay lacagta aan ururino, $1,200 bishii, afar macalimiin oo laga keenay Boramaan siinaa. Waxaanu bixinay $24,000 baanu bixinay hal sano. Wuxuu yidhi, "Eed, waxaan ballan kaa qaadayaa inaad meel kale ku gashataan dhakhtarkan aad sheegaysaan, geliya lacagtaa, macalimiintii baan kuu raadinayaa." 3 days buu ila soo xiriiray anoo gaari ku jiro ku socda. Markaan ku socday Fiqifuliye, wuxuu yidhi, "Eedda, macalimiintii waan kuu helay." Afar macalin buu ii helay, afartii macalin lacagtoodii iyo afar macalin oo Ceergaabo ah, macalimiinta Ceergaabo ah, oo markaa wiilashii Ceergaabo joogay markay maqleen macalimiin baa la siinayaa deegaanka Fiqifuliye, ayagana yidhahdeen, "Annagaa noolagu soo diro annagana." Markaa ay ayaguna kaceen dee. Ya wiilkan hadda ka agaasimaha ka ah caafimaadka ee haysta Ceergaabo, kheyr Allah siiye, asagana uu ku dadaalay inuu macalimiinta Ceergaabo helo. Sideedaa macalin yaa keenay? Ilaahay ka sokow yaa keenay? Saare Cabdiqaadir. Dhakhtarka ayaa u ololeeyay saddexda saano? Saare Cabdiqaadir. Far kaliya fool ma dhaqdo. Ololihii iyo dadkii aan anigu samaystay, dadkii aan anigu ururiyey, dadkii anigu waan iri kaalaya meesha ka kaca, shantii lixdii aan idiin sheegay isbahaysatay ee isku bahaysatay khaa-innimo, iyo kuwii gudaha ku jiray oo afar iyo shana oo raalli iskala ah oo deegaanka muddo 30-ka sano ee dowlad la-aanta ah dhuuqayay ayaa aniga colaad ii qaaday oo dadkii iyo buuq. Yani dadku markuu xoogaa jaahil yahana wax ma fahmo. Marka hadda indhaha la wada furtay, indhaha ilaa maantadan waxaa leeyahay islaantii boorka iyo siigada fadhiday ee Xamar ka timiye, aabaheed ku dhalan oo iyadoo ku dhalan, waryaa noo soo ceshaa. Horta anigu shock baan kasoo qaaday gobolada. Waxaan shock uga soo qaaday waxa wey dadaad wax tarayso oo qaylinayso oo u ooyeyso oo aada dhulkan u seexday. Dabaylaa jir, gaajaa jirtay, abaaraa jiray. Inkastoo aniga aan Fiqifuliye abaar aan ku arago, maalin kasta neef baa la ii qalaayay. Maalintaan imina awr baa la ii qalay. Marka anigu ma arkaynin. Dadku waa dad iska deeqsi ah oo dadkan degan, ama reemiya ha noqoto ama dadka deegaanka degan, waa dad deeqsiyiin ah. Laakiin waxaa ka shaqaystay dadka oo baabi'iyey oo maanta aan halkaa ka sheegaya waxaa weeye intaa isbahaysatay. Haddaan la iska qaban ninka xun, haddaydan iska qaban, caaday bay leeyihin. Qof alla qofkaan la hadlo, ama ha ka yimaado Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ceergaabo, ama ha ka yimaado Lascaanood ama Yagoori ama Kalabaydhka ama Xidhxidh ama Widhwidh, markaad sheekaysataan waxay kuleeyihiin isma qabtaan. Yacni qofka xun way arkayaan, ma qabanayaan. Ninka baabi'iyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkaba, ama nin ama naag ha noqdaan, waa qofka xun. Haddaan qofka xun la iska qabanayn, wax shaqaynayaa ma jiraan. Marka aniga deegaankii aan soo maray waxaan kusoo arkay waxaa weeye arrimahaas. Ilaahay waa igu guuleysiiyey oo markuu qofku daacad ma hongowdo. Markaad daacad tahay, wax kuu heliyaad helaysaa. Anugu markaan tegay deegaanka waxaan sameeyey awrbogeysna aan ka sameeyey ururka haweenka Dahabjoog. Fiqo Fuliyana waa joogaan. Urur haween baan sameeyey. Ururka haweenka Dahabjoog waa ii hiiliyeen, ayagoo isku aan kala soocnayn, aan qoys kaliya ahayn, aan qabiil kaliya ahayn, waa ii hiiliyeen. Waxay iigu hiiliyeen, anagu ma arag gabar socota oo intaasna ag fadhida oo siigadii boorka nala joogtay oo biyii noo dhaamisay oo cunadii nala qaybisay. Hay-adaha yimaada ayaan, hay-adahana waan ka hadlayaa, hay-adaha yimaada ayaan la qaybinaya cunada la siinayo deegaanka dadka loo qaybinayo. Waxaanu sameynay liisas si aan qaarna u qaadan qaarna uga tegin. Ya marka waxaan leeyahay reerka dadkii aniga soo dhaweeyey, Fiqifuliye, Ardaa, Dib Qarax, Dabala Xagare, Shimbiraale, Booda Cadde, Orbogeys, intaa aan soo arkay tuulooyinka oo dhan, waxaan leeyahay horta hore Sahar waa idiin soo noqonaysaa haddii Alla idmo. Aad baa umahadsantihiin. Dad waxaan soo arkay nadiifa, dad waxaan soo arkay ehelku ka maqan yahay. Ma kula tahay maalin magaalada Ardaa odayaashii joogay markaan aan wacyigelinayo, khudbad dheer baan ka jeediyay Ardaa. Awoowey baa ku dhashay aniga, aabahay dhalay. Waan ooyey, waxaan ku ooyey, waxay yidhaahdeen, "Intee baa jirteen?"
Kelmadaha keliya odayaasha, maxaad horey noogu iman weydeen? War dadka dadkiisa u tagay, noo kaalaya. Waa ooyey, waa ooyey, waa layga duubayay, waa la damiyey tale kaamaradii. Waan ku ooyay ardaa, waxaan ugu ooyay odayaal waaweyn oo 80 jir, 90 jir oo ooyaya kule, maxaad horey noogu ka iman weydeen? Maxaa idinku dhacay dadkiini dibadda joogay ee deegaanka u dhashay? Marka anagu waxaan ka sheekeynaa fadhi ku dirir, colaad, hadda naftigeeda emotion baa haya. Waxaan caawa rabaa inaan u sheego deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta anigu Cayn weli ma tegin, laakiin haddaan u socdaa haddii Alla idmo sanadkan gudihiisa Buhooda soo arko. Waxaan rabaa in ay dhalato dadku isqaybiyo, qayb siyaasadda ah iyo qayb arrimaha deegaanka iyo bulshada ka shaqeeya iyo qayb maxay ahayd toole sameeya samafalka. Haddaan ummaddu isqaybin oo ay iskala saarin, dhibaataa imaanaysa fara badan, sababtoo ah kulligiin haddaa wada noqotaan maxay ahayd toole siyaasi, yaa wadankii dhisaya? Wadankii yaa inoo dhisaya? Kulli siyaasi aan wadanahay. Marka siyaasadda u daaya inta aada u jecel ee fadhi ku-dirirka u daaya siyaasadda. Waxaan kaloo rabay, qodobada aan rabay waxay ahayd dhowr dhowr group inaan la hadlo. Marka hore dumarkaan aada u jeclahay, dumarka aan la hadlo, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, dumarka u dhashay Sool iyo Sanaag ee Cayn, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Markuu ragiinu liito idinkaa dhisi kara. Waxaad ogaataa dowladahan hadda dowlad goboleedka oo dhan oo wada dhismay dumarkoodaa dhisay. Dumarka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka dhashay waa hurdaan, waa ka fadhiyaan. Maahan inaa uun lacag ururisaan oo lacagta un ka qaato waliada keena lacag, maxaa waxbaa jira oo la ururinayaa. Maahan taa. Actionkii, guddiyadii aad samaysan lahaydeen, mideynta, inaa ismidaysaan baan jeclaan lahaa. Midnimada wax ka fiican ma lahan. Waxaan kaloo la hadlayaa oon kusoo gabagabeynayaa, anugu ragga lama hadlayo, ragga lama hadlayo, ragga waa waxa halkaa ina dhigay, ma la hadlayo. Marka waxaa la rabaa dumarka inay isqabanqaabiyaan, inay is urursadaan, inay dhexda xirtaan, inay waar cad xirtaan, inay yidhaahdaan waxaan aad wadaan annagu ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Deegaankii ma lahan waxbarasho, deegaankii caafimaad ma lahan, deegaankii biyo ma lahan, barkada ma lahan, ceelal ma lahan. Marka waxa dhimanayana waa caruurtayadii. Hooyo haddaad tahay, ilmahaagii oo dhimanaya, generation, laba generation baa tegay hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, laba generation baa ka tegay. Inankii 15 jirka ahaa maanta hadduu 30 sano waa 55 jir ama waa 45 jir. Marka horta kaa 45-ka wuu tegay. Kan hadda dhashay dagaalada ku dhashayna ilaa iyo 20, 25 jir waayo. Markaa laba generation baa luntay halkaa. Yayn lumin generationka saddexaad, aan ka qabano dhimashada caruurtayada dhimanayso. Waxaan soo arkay deegaanka oo ku badan qaadka, waxaa soo galay qamrigii baa xoog usoo galay magaalada Orbogeys, aad baa qamriga uga buuxaa. Markaad rabto ummad inaad baabi'iso oo aad tirtirto jiritaankeeda, waxyaalaha la sameeyo dee adduunyadao dhan aa soo sameysay. China waxay ahayd adduunka dadka ugu qamriga badan oo ugu daroogada badan bay adduunka ku jireen 50, 60 sano ka hor. Maraykanka dhulku dhigay, waa la baabi'iyey. Maanta China Maraykankay ka horeysa, waa the first economy ha noqoto adduunka economiga ah, number one iyada ah maanta xagga dhaqaalaha adduunka. Dayman Maraykankiibaa dayn ka qaata China oo dayn dahab ay ku bedesheen baa lagu leeyahay, oo waaba qabsan karaan hadday rabaan, daynkooda la siin waayo. Marka waxaan ka wadaa, haddii lagu liiday oo khamri iyo qaad la yidhi ha ku baaba-aan dadkan iyo kicin, waa kici kartaan, dumarkaana dhisi kara oo kicin kara. Marka waxaa hadda haya waxaa weeye aan kusoo gabagabeynayaa in maxay ahayd toole dumarku uu aada iyo aada u shaqeeyo. Anigu magaaladan aan joogo waa Ingiriiska hadda, UK. Maanta waxaa laygaga duubayaa waa Birmingham, waa magaalo weyn oo lagu badan yahay, ay ku badan yihiin muslimiinta iyo ehelkuna uu ku badan yahay. Berina waxaan u socdaa London. Hadda wixii ka bilowda Waxaan gelaynaa campaign dumarkeena inaan kacno, caroono. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadku waa ka seexdeen. Waxaan kaloo u sheegayaa deegaanka aan ka dhashay, aniga aan ku dhashay magaalada Muqdisho, iyo asxaabtayda Sahra, maanta Soomaali baan u qeylinaya. Dadka yaqaano waxaan ahaa nationality Soomaali, calankeedan siday. Maanta markay arkaan maxaa Sahra Soomaali inta ka tagtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay igu ooyeysaa, waxaa la yiri kulli shay yarjic ilaa aslihi. Waa u dhashay deegaanka, aabahay baa ku dhashay, hooyaday, awowgay baa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, ayeeday baa ku dhalatay. Marka inta ay arkaysa maxaa maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waad ogtihiin Soomaali oo dhan markay hadasho, war dadkan ummadan Daraawiishta la riixayo wax u hiiliyay weyday, waa noola hiilin waaye. Marka annaga waa inaan kacno. Marka adiga toosto oo wax samaysato ayaa wax tahay. Waxbana ha barooranina, waxbana dadka ha ciilina, waxna dadka dambi ha saarina. Garowe iyo Boosaaso shicibkiisaa dhistay, shicibkii u dhashaa dhistay. Hargeysa iyo Burco dadkii u dhashaa dhistay. Maxaa idinka idiin diiday deegaanka inaad dhisataan? Dadkaa ninka aaba fiican yihiin, 9 bilood buu ku dhashay. Marka ka kaca. Dadku waa dhaqan wadaag, dhalasho wadaag iyo dhareer wadaag. Inta i taqaano dhareer aan wadaagnay oo isla soo barbaaray ee aada iyo aada garbigayga u taagan way garanayaan, weliba reer Xamarkeeni ah. Aada baa umahadsantihiin sida aad ii jeceshihiin oo aada wax kasta ila qabataan markaan wax idin weydiiyo ama aan isla joogno, aan wada sheekeysano. Dhaqan wadaaguna waxaa weeye meesha aad ku barbaarto iyo dibadda. 30 sanaan jooga, dhaqankayga Yurubiyankuba u badan yahay, anoo yar baan wadanka soo galay. Dhalasho wadaagna de waa dadkan aan maanta u qaylinayo dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay odayaasha, caaqilada iyo garaadada, adeerayaal oo awowayaal oo adeerayaal oo ilmo adeerayaal, siyaasadda ka baxa, dhaqankii kusoo noqda. Waa nina caleema saaray, dad dhan baad u tihiin madax. Ka baxa siyaasadda, magaciina iyo sharaftiina iyo haybadiina ayaa ku baaba-aysa. Adinka ma garanaysaan. Anagu markaan dadka shisheeyaha ama dadka asxaabta la fadhino oo telefishinka aad kasoo baxdaan, wadnaha ina waa naxnaa. Markaasaa niila maagayaa, muxuu ahaa, maxaa ay ka hadlayaan, maxay leeyihiin? Marka adeerkay iyo awowgayo la caayayo ama laleeyahay maxaa odaga meesha dhigay, ama naxdin weyn weeye. Isaga taga, waa aragtay wax socon waayey, isaga taga. Yacni siyaasadda ka baxa, dhaqankeenii aan soo noqon. Dhalinyarada waxaan leeyahay ha ku dayanina inta idinka horreysay. Waxyaalo badan baa hadda socda, movement yar yar baa socda, dhalinyaradu is habeynaysaa, is urursada, ku dadaala wax qabadka inaad badisaan, siyaasadda yaraysaan. Dumarkana da ballan baan leenahay, dumarka ballan baan leenahay. Ma ahan caawo keliya, cawo badan baan isu imaanaynaa, saasoo kale u duubi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idinku duceynayaa ummadaha kale meeshay mareen wanaagga iyo fiicnaanta ay heleen in anaguna helno. Deegaanka usoo noqda. Waxaan ku dadaalaynaa oo ku dadaalaynaa yar iyo weynba inaan qoriga dhigno, qalinka barano. Inamadeena yaryarka ahaa qori bay wada sitaan, dadka kale caruurahoodiina jaamacaday ka baxeen. Qoriga dhiga, qalinka qaata. Taasaa campaignkeena noqonaya. Dumarka walaalaha ee u dhashay deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waan ismidaynaynaa, qorigaanu ka dhigaynaa wiilashayada, qalinkay qaadanayaan. Waa inay bartaan inay wax qoraan. Waana la siray, waana laga xoog batay, waana dad baan wax la dhisanay, waana la maqli waayey. Yacni dowlad Soomaaliyeed dadkii calanka qaaday ee siigada ka jafay waxay ahaayeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkii dowladnimada keenay waxay ahaayeen Daraawiishtii. Maanta inaan dadka ugu liidano oo wax noo hiiliyo aan weyno, annagaa daraygaa isdhignay. Ya neef miya oorba meeshu isdhigaa lagu qalaa, soo maa? Annagaa isdhignay. Dumarka yaga ayaa kacaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan noqono sidaan ahaan jirnay, magacayaga inuu dib usoo noqdo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbadeena burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqono dad isjecelo walaalo ah, inaan noqono dad usoo jeesta deegaankooda dhibaatada haysata, wax la-aanta, waxbarasho la-aanta, cilmi la-aanta, jaahilnimada, abaaraha, biyo la-aanta, beero la-aanta, xaalufaynta dhirtii o dhan waana laga qaatay, meelo kale dhuxul looga dhigtaa. Marka hadalkayga gabagabadeyda waan soo dhameeyey. Aniga Sahra Cabdiqaadir waxaan wadin wada salaamay intii ila shaqaysay, ama ehel ha noqdo ama walaal ha noqdo. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Markaan la hadlo intaan ka imi ee deegaanka gudaha joogtana, waxaan leeyahay Sahra ma tegin, waa joogtaa weli. Xoogaa yar un baan nastay, waa nastay, yacni emotionkayga iyo wixii dhacay iyo wixii aan soo arkay iyo baan ka nasanaya xoogaa yar. Waan imanayaa sanadka dhexdiisa inta ka hartay xoogaaga aan waxaan sugaynaa inuu deegaanka xoogaa kala dego. Marka waa idin duceeyey gabdhahayga dahab joogna, waxaan leeyahay halkiini ka wada, sidiini isu ilaaliya. Odayadii iyo adeeradii iyo deegaankii intii isoo dhaweysayna waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh. Marakan keliya maahan, waa isku soo noqon doonaa. Marka walaalahayna gaarka aan u salaamaye qaaliga ah, inta walaashay ah, inta walaalahay dhaleen, intaan ayeyda u ahay, intaa waa wada salaamay. Waa anigoo Saare Cabdiqaadir ah, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ha iloobina waxaan idin sheegay. Haddaan in u gafayna iga raali ahaado, haddaan gafay ama qofka iga tirsado oo qaladna iga raali ahaado. Cafimasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey, gayeenka sabankan joogana adaa sharafta u sito, saluug kuma lihi dannaba. Sahray garashiyo dadnimo Ilaahay baa ku siiyey, gayaanka sabankan joogana adaa sharafta u sito, saluug kuma lihi dannaba. Sahray marwo qaaliyay, gabdhaha sayidkoodii, sareedoo barwaaqa iyo adduun yadasada kuwaar, samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa. Sahray marwo qaaliyay, gabdhaha sayidkoodii, sareedoo barwaaqa iyo adduun yadasada kuwaar, samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa. Hablaha Suuriya ku nool, Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub, Saray Ustareeliyo Ameerika kuwa ku sugan, 8 milyano Hindiya biyan ku siin lahaa, hadda biyan ku siin lahaa.